Isu soo baxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ujeedkiisu ah sidii nabad loogu soo dabaali lahaa colaadda muddada soo jiitamaysa ee u dhexeeyey beelaha wadadegan koonfurta gobolka Sool. Shacabkan ayaa socod lugaa ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhugyo ay ku taageerayaan nabadgelyada. Dhammaan dhallinyaradii, waxgaradkii, haweenkii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu iyo inaan waqtigani loo baahnayn colaad, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wax bayaan u sheegaa ma jiro boqorka mooyaane, burjise eebbahay inaad tahay oo baahsan dunidoo dhan iyo baxar ibliis mida tahay baa baadhitaan mudane. Baaraan degaagii ma helin iyo buruufkiiye, balse haddaan dambaabana Rabbi baa saamaxii bixine. Naga baydh, naga baydh badraan iyo adiga helaya baalaadha.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo colaaddii ka dhacday, muxuu ahaa, koonfurta gobolka Sool ee u dhexaysay labada beelood oo walaalaa, beesha walaalaha. Anugu ma idhaahdo labada beelood, waa beel qura walaalaa. Waxaannu halkan ilaa habeen hore ilaa doraad ku howlaneen in, muxuu ahaa, dhallinyarada gobolka la soo abaabulo oo, muxuu ahaa, dhallinyaradu isu timaaddo oo dhallinyaradu kulan yeelato oo, muxuu ahaa, hawsha cawrada ah ee ceebta inagu ah ee dadka ehelka ee walaaladeena ee, muxuu ahaa, colaadda iyo diriirtu, muxuu ahaa, ka dhaxayso, wax allaale waxay isku hayaan aan la garanayn, oo haddii haddeer hawshooda la galo wax loo kala qaada aan la garanayn, oo iska waxyaabaha akhrusamanka iska soconaya baa magaaladu ka soo horjeedaa. Dhallinyarada ilaa 3 casho maana seexan. Abaabul, abaabul, abaabul baanu ku jirnay. Hawshaas waa ka seexan kari weynay. Waxaan ugu baaqayaa, muxuu ahaa, dadka, muxuu ahaa, ka soo jeeda gobollada Sool iyo, muxuu ahaa, iyo Sanaag iyo muxuu ahaa, iyo Caynba inay hawshaa loo guntado.
Sidaad maanta u socoteenba, waxaa isu soo bax ballaaran sameeyey dhallinyarada gobolka Sool, hadday tahay aqoon-yahanada, jaamacadaha, dhallinyarada, haweenka, abwaaniinta. Waxayna ahayd damqasho ay ka damqanayaan dhibta soo noqnoqonaysa oo ka taagan magaalada Laascaanood, oo runtii hadda magaaladii gudaheedii maraysa, xaafadihii bay maraysaa, iskuulladii bay maraysaa. Damqasho ay dhallinyaradu ka damqadeen, iyagoo ciyaaraya roolkoodii iyo doorkii kaga aadanaa ayay arrintaa u sameeyeen. Cid kasta way ka qayb qaadatay, waa laisu soo baxay. Waxaan cid kasta gaarsiinay in nabadda la qaato. Waxaan halkan mar kasta iyo mar labaad ka caddaynaynaa arrintaas inaan wax siyaasada ku jirin. Dhallinyarada iyo haweenka iyo abwaanada iyo saxaafadda waxay maanta u tagnayeen waxa weeye sidii labadaa beelood ee walaalaha ahaa arrintooda ay u dhammayn lahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu sababteeda inooga yeelo si ay hawshaas u dhammaato. Qof kastoo muslima xil baa ka saaran, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta Soomaali oo dhan arrinta xil baa ka saaran.
Waxaan u soo banaanbaxnay Ilaahay nabad ku soo dabaalo labadaa beelood. Aynu ugu ducaynayna man Ilaahayagii laliinkaa u soo barinay aan una banaanbax dhiigga xaqdarrada ku daadanaya ay naga joojiyaan haddaynu ummad muslimiina waanu ka baryaynaa.
Halkan waxaan iskugu nimi labada beelood ee walaalaheena ee magaalada gobolka isku haya koonfureed ee in dhoweyd ba qalalaasuhu iyo dhibaatadu ay ka socotay. Waxaanu, maxaan sheegay, ugu baaqaynaa ama ugu diraynaa baaq inay labada beelood ee walaalaha nabad isku ku soo dabaalaan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu nimi walaalaha iyaga muslimkaa ee isaya in aynu nabadgeliyo Ilaahay u weydiino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna inaga aqbalo, inaga ajiibo.
Soomaaliyeed meel kastay joogto inta baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, war ka kaca, war colaadda, war dhiigga, war dagaalka, war maatadooxa, war meel laga fadhiya maaha. War Laascaana ka dhacday carra Dhulbahante weligeed ma dhicin. War maxaad u daawanaysaan? Waxaan la hadlayaa waxgaradka Dhulbahante. Waxaan leeyahay, war yaa kuu maqan? War yaad ku eegin dadkaaga dhimanaya, dadkaaga baaba'aya, carruurtaada?
Muddooyinkii u dambeysay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waday olole lagu nabadaynayo beelaha walaalaha ah ee dega koonfurta gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.